Shirweynihii beelaha Somaliland ee sanadkii 1993-kii lagu qabtay magaalada Boorama waxaa lagu ansixiyey axdi qarameed ka koobnaa 31 qodob, kaasoo loogu talagalay inuu shaqeeyo, kadibna lagu beddelo dastuur qaran oo lagu ansixinayo afti dadweyne. Sanad kadib oo ku beegnayd bishii January 1994-kii, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo waraysi siiyey warbaahinta Jabuuti waxa uu sheegay in dowladdiisu tahay mid ku shaqaysa axdi qarameed ku meel gaadh ah, kuna dhisan hannaan ku salaysan saami qaybsi beeleed, balse waxa uu xusay in arrintaasi laga bixi doono kadib marka la diyaariyo lana ansixiyo dastuur oggolaanaya hannaanka xisbiyada badan.
2 sano oo kumeel gaadha baa lagu soconaya. Labadaas sano aakhirkeeda intikhaab caama baa dhacaya. One man, one person, one vote. Qof walba vote buu leeyahay. Beel baa imika wax lagu qaybsaday, beeshii waa laga tegayaa. Marka dastuur cusub baanu dhigi ayaa la dejin doonaa, dabeetana intikhaabkaasaa dhici doona. Waxay la tahay markaa nin walba dee maxaa wixii ilaah waxaa la baday ayuunbu heli doonaa.
Waxa kaloo uu xilligaas marxuum Cigaal sharaxay qaabkii ay u dhisnayd dowladnimada Somaliland iyo rajadiisa ahayd in nidaamkaasi uu dalka gaadhsiiyo barwaaqo iyo horumar dimuqraadi ah oo la mid ah habka uu u dhisan yahay dalka Maraykanku.
Wuxuu dhisan yahay si dimuqraadi ah oo adag oo wanaagsan, oo haddii uu noo fulo maanta dee bilow baanu nahay, waxbaanu unkaynaaye aanu filayno inuu maxaa ahayde dalkana wax taro. Saasaanu ku dhisnay, waana si dimuqraadi oo wanaagsan sida Maraykanku ku dhow dhow yahay. Laakiin waa waxaanu filaynaa haddii uu noo fulo oo Ilaahay noo meel mariyo, Alla nala qabto, wax walba Ilaah baa ayaa maxay ahayde amarkeeda leh nala qabto. Waxaanu filaynaa inuu markuu dego wax dalkana deeqa, dadkana deeqa, dalkana wax tara inuu noqdo.
Hase yeeshee qorshahaasi ma hirgelin sannadkii 1995-kii kadib markii dagaal sokeeye ka dhacay dalka, waxayna golaha guurtidu kordhiyeen muddada lagu shaqaynayo axdi qarameedka iyo sidoo kale muddo xileedka xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo muddadaas la kordhiyeyna ay ahayd 18 bilood oo ka bilaabmaysay Sebtembar 1995-kii. Waxaana mar kale dib loogu noqday shirweyne beeleed, kaasoo furmay Oktoobar 1996-kii, soona dhammaaday February 1997-kii, waxaana ka qayb galay ergooyin tiradoodu ahayd 315 xubnood oo ka kala socotay dhammaanba beelaha Somaliland, waxaana lagu diyaariyey dastuur kumeel gaadh ah oo ka koobnaa 156 qodob, kaasoo beddelay axdi qarameedkii. Madaxweyne Cigaal iyo xukuumaddiisii waxa ay ka shaqeeyeen sidii dastuurkaasi u noqon lahaa mid qaran oo lagu ansixiyo afti dadweyne, iyadoo dib u habayn iyo wax ka beddel badan oo lagu sameeyey kadib loo gudbiyey labada gole ee baarlamanka oo fadhi ay yeesheen 30-kii Abril sannadkii 2000 ku ansixiyey dastuurka oo lagu soo koobay 130 qodob, kaasoo aakhirkii loo soo bandhigay bulshada reer Somaliland oo 31-kii May sannadkii 2001-dii afti qaran ku oggolaaday dastuurka rasmiga ah ee uu yeeshay dalka Somaliland. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa la furay hannaanka xisbiyada badan, iyadoo uu Madaxweyne Cigaal sameeyey xisbigii ugu horreeyey ee ahaa xisbigii Udub, kadibna waxaa ku xigay ururo siyaasadeed oo samaysmay, waxaana la diyaariyey xeerar khuseeya arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo maamulayo xisbiyada, iyadoo ay Madaxweyne Cigaal u muuqatay inuu hirgelinayo qorshihiisii ahaa in dalku ka guuro nidaamkii ku salaysnaa hannaanka beelaha iyo saami qaybsiga qabyaaladeed, una guuro hannaanka xisbiyada badan iyo in qof kasta oo muwaadin ahi heli doono xuquuqda dastuurka lagu caddeeyey. Balse nasiib darro, 3-dii May sannadkii 2002-dii ayuu geeriyooday marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaana taladii dalka lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii oo ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Waxaana suurto gashay in 15-kii Disembar sannadkii 2002-dii la qabto doorashadii u horreysay ee ay dadweynuhu sida tooska ah u codeeyaan, taasoo lagu soo doortay golihii deegaanada ee ugu horreeyey, kana soo dhex baxeen saddexdii xisbi qaran ee Udub, Kulmiye iyo UCID. Haddaba su'aashu waxay tahay, 19 sano kadib geeridii Madaxweyne Cigaal, dalka Somaliland si toos ah ma uga baxay hannaankii qabyaaladda iyo saami qaybsigii ku salaysnaa dastuurka? Xisbiyaduna dalka ma gaadhsiiyeen hannaan dimuqraadiyadeed oo si buuxda loo hirgeliyey dhammaanba xuquuqaha ku cad dastuurka Somaliland?
Arrintaas waxaa isaguna isweydiinaya madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiyaa la sameeyey, waa lagu daalay, sharciyaa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, waxaa la sharciyada la samaysan. Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qayb qaybsankii may naga saareeno, ma ururiyeeno, dadkii ma isku dareen? Idinkaa qiimeynta loo sheegi.
Sida qorshuhu ahaa markii dastuurka la dhaqangeliyey, waxay ahayd in dalka lagu hogaamiyo dastuurka iyo shuruucda kale ee ka sii farcama, lana dhiso dowladnimo casri ah oo dimuqraadi ah, lagana guuro xeerarkii dhaqanka iyo habkii hore ee ku salaysnaa beelaha.
Waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeennii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilib qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilibkiisa marbu daafaca. Marka hadduu kii jilibka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna qaba in dowladnimada Somaliland ay weli taagan tahay halkii uu kaga tegay marxuum Cigaal, isagoo xusay inaanay ilaa hadda waxba soo kordhin doorashooyinka ku salaysan hannaanka xisbiyada badan.
Aynu waxba aanay doorashooyinkaasi inoo soo kordhin. Halkii aan Cigaal nagaga tegey institutionskeena ay weli taagan yihiin, may korin, may korin. Dadkuna waxaad moodaaba inay ka niyad jabeenba doorashadii, lanna doorashadu runtiisa haddaanay isbeddel keenayn oo halka shalay joogta ka wanaagsanaan keenayn, waa dhacaysa.
Toddobaadkan waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay geeridii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, halka sidoo kale 31-ka Mey 2001 ay ku beegmayso sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aftidii dastuurka. Haddaba maxaa sababay in Somaliland laga hirgelin kari waayo xisbiyo ku shaqeeya dastuurka iyo shuruucda ka farcamay oo horseed u noqda in la dhiso dowladnimo casri ah oo ka madax bannaan dhaqankii beelaha?
Hamiga caynkaas iyo rabitaanka dastuurka ku salaysan waxa qayb ahaan curyaamiye waxyeello weyn u geystay waddadii loogu talagalay oo laga beedhay, oo isla markiiba doorashadii 2002-dii wixii ka dambeeyey, siba 2005-tii, waxaa la qaaday nidaamka qabali ahaa, oo halkii ay xisbiyada iyo murashaxiintu mabaadidooda iyo waxay bulshada u qabanayaan ay ku hana qaadi lahaayeen, waxay markiiba afka saareen sidii ay qabyaalad cod ugu raadin kari lahaayeen. Talabaadee keentana waxa weeye, si aad nidaam dimuqraadiya iyo dastuur lagu shaqeeyo u dhisatay, waxaad u baahan tahay hay'adihii muhiimka u ahaa in la dhiso ama institutionska ka shaqaysiin kara ee ilaalin kara ee xisbiyada ku hubin kara inay shaqadoodii ka soo baxeen. Hay'adahaas inay yihiin kuwo madax bannaan oo xooggan, dhexdhexaada loo dhan yahay, islamarkaana hubin kara in dimuqraadiyaddu ay shaqayso. Kuwaasna lama dhisin ama sidii la rabay uma dhismin. Ta saddexaadna waxaa ka mid waxay tahay xisbiyadii Somaliland oo aan u dhismay si xisbinimo, oo u dhismay sidii isku tag qabiilo, oo halkii xisbigu ka noqon lahaa in dadka isku aragtida ahi ee mabaadida wadaagta ay isugu iman lahaayeen, waxay noqdeen meel ay isugu yimaadaan beelaha kuraasta doonaya iyo ashqaasta u ooman inay kursi qabsadaan, oo iyagoo xitaa aragtiyahooda iyo mabaadidooda aad u kala tegan yihiin aad arkaysa inay xisbi ku wada joogaan. Xisbiyaduna waxay udub dhexaad u yihiin nidaamka dimuqraadiyadeed. Haddaad weydid xisbi mabda ku dhisan, macnaheedu waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadeedna wuu kaa leecaya. Taasina waa mid. Ta afraad waa faqriga oo isaga laftigiisu xidhiir la leh, oo dadku maadaama hayntii ay hayaan ay aada u liidato, taasi waxay keenaysaa mar walba in musuqmaasuqa iyo laaluushka iyo waxyaabaha lamid ah iyo exda qaraabakiilku ay helaan hiil.
Ay dadweynaha dhexdooda ka helaan. Ta u dambaysaana waa isku xakunka sharciga oo gooy ahaantiisa liita. Waxaa nidaamka dimuqraadiyadeed isku xukun iyo dastuurka iyo shacabka oo xoog leh aad dhisi kartaa markaa rule of lawgaagu xoogan yahay, maxkamadahaagu xoogan yihiin, fulintu ku shaqaynayso sharciga, baarlamaanku uu awood u leeyahay inuu jagareeyo ama dheeli tiro qaybaha kale kala duwan. Markaa si kooban haddaan soo goba, shantaa waxbaa keenaya, ubucdooduna noqonayso in Somaliland isla markii ay dastuurka samaysataba waddada ay qaaday ay aad iyo aad uga duwaneed wixii ugu qoraa dastuurka. Marka waxaa kala jaada Somaliland waxa dastuurka ku qoran iyo dhaqamada lagu dhaqmaa aad iyo aad bay kala fogyihiin.
Waxa kaloo aanu garyaqaanka weydiinay su'aal ahayd: dalka waxaa laga hirgeliyey xisbiyo qaran oo ay ahayd inay meesha ka saaraan qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda, balse weli taasi sidii loogu talagalay umay hirgelin. Maxaa arrintaas sabab u ah ayaad u malaynaysaa? 20 sano kadib aftidii dastuurka, weli waxa aad u muuqata inaan la tixgelin dastuurka, lagana horraysiinayo xeerarka dhaqanka iyo nidaamka ku salaysan saami qaybsiga beelaha. Haddaba su'aashu waxa ay tahay: ma waxa aan muddadaas dalka soo marin dowladnimo adag oo ka shaqaysiisa dastuurka, mise beelaha iyo madaxda dhaqanka ayaa cunaha iskaga duubay horumarkii la rabay in la gaadho ee ahaa sidii loo dhisi lahaa dowlad casri ah?
Xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta oo ah cidda maamusha xisbiyadu waxay qabiilka u doorbideen oo muhiima dadku inay fahmaan, waxay ka dhigteen shortcut ama waxay ka dhigteen buundo ay dadka ku gaari karaan. Siyaasiyiintu maaha dad baabular oo dadka ku xidhan oo shacbiyad leh. Marka odayada beelaha iyo qabaa'ilku waxay u noqonayaan si sahlan inay kuraasta ku heli karaan. Matalan haddaad u fiirsatid dadka xildhibaanada raadinaya, dad shacabkii xidhiir la leh maaha. Marka qofku si kursigu u helo waa inuu odayada iyo qabaa'ilka abaabulaa. Taasi waa ta koowaad ay keenaysa in qabiilka loo leexdo. Talabaadna waxa weeye dhaqanka siyaasadeed abuurmay oo ah nuxurkiisu noqday in dadku beelanimadii iyo qabyaaladii aanay qarsane ay dibadda ula soo baxaan. Dhaqan kastoo qabali ku salaysan ama hayb ku salaysanina wuxuu keenaa in dadku kala qaybsamaan. Mar walbo dadku sii kala qaybsamayna waxa xoogaysta sharcigoo lagu tunto, eexda, qaraabakiilka iyo hay'adaha dowladeed oo dhismi waaye. Ta saddexaad waa musuqmaasuqa iyo xisaabtan la'aanta. Mar walba uu jiro nidaamka musuqa ama xisaabtan la'aanta iyo daahfur la'aanta, waxay taasi keenaysaa in kolkaa dadka siyaasiyiinta ay u adeegsadaan habka qabaliga si ay kuraas u gaari lahaayeen ama ay kuraasta u haysan lahaayeen, oo taasina way u fudaydinaysaa. Ta u dambaysana waa mabdi la'aan oo la xidhiidha su'aashii hore. Maadaama ay dadkan siyaasadda ku jira ahayn iyo xisbiyadu dad mabaadi ku kala duwan oo aanad odhan karaynin xisbigaasi mabda ahaan wuu ka duwan yahay xisbigaas oo waxay ku kala duwan yihiin aanay jirinin, taasi waxay keenaysaa waxa quray ku kala duwanaadeen kolkaa inay haybtooda iyo qabiilkooda noqdaan, oo qofka markaa guddoomiyaha kaa un la yidhahdo waa qolama, kolkaa qoladiisu ku daba faysho, isaguna qolo cod ka raadiyo, qofka xildhibaan raadinaya kolkaa uu reer xogta ka raadsado. Marka dhibaatada waxa weeye, haddaad doonaysid dal burburay inaad ka soo baxdid, dabadeedna nidaamka beelaha ka guursid oo u guursid nidaamka shacbiga ee dadku awoodda leeyahay, ashkhaastu awoodda leedahay, waxaad u baahan tahay hogaamin aragti fog leh oo dadka u jiidi kara waddada saxan, oo leh dhaqan toosan, leh dulqaadkeeda, isla markaana leh ka go'naansho. Haddii qofka siyaasiga ay shood ka doonaya ama kursiga gaadhidiisa ama joogidiisu kala xoog weyn tahay mabaadida asaasiga, taasi dhib bay ku keenaysa. Marka haddaan soo koobo, nidaamka qabaliga ah xisbiyadu ku jiraan ma aha mid u eeg muddada dhow in laga baxayo, sababtoo qaabka iyo waddada ay xisbiyada Somaliland qaadeen baa ah mid ruuxdiisa iyo jiritaankiisa iyo jirkooduba yahay qabyaalad, halkay ka noqon lahaayeen mabaadi iyo kala duwanaansho. Taasina waxay si weyn uga soo horjeedaa dastuurkii Somaliland, hamigii ummadda, nidaamka dadku awoodda leeyahay, waxayna bulshadii ka dhigtay bulsho kala qaybsan oo 20 sano kadib markii dastuurka la sameeyey maanta wax ugu weyn ee lagu ololeynaya, lagu codeynaya, nasiib darro waxay noqotay qabyaalad. Taasina maaha wixii dadkii dastuurka qoray doonayeen, taasi maaha wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal doonayey markuu dastuurka u ololeynayey. Wuxuu doonayay dadku ka gudbaan qolamaata iyo qaybtaada iyo haybtaada. Wuxuu niyadiisu ahayd inay dadku intay kayuu galaan qofka ugu wanaagsan ee mabdigiisu habboon yahay inay magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda, gobolladooda, baarlamaankooda iyo madaxweynahooda u doortaan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.